Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa reer London ama UK, dee xaflad qurux badanna waa noo samayseen oo bilan oo boqoran, laakiin xafladdii dee waxoogaa hadalkii baa weli wadda. Dee in yar waxoogaa aynu dhagaa isu furno, aynu is dhegaysanno insha Allah. Hablo qurux badan baa joogo hortayada marayo. Waxaan xasuustay gabaygii Cabdimalow: markaan mankiyo magoolka jeclaa, geedkii midhalaba markaan ku marnaa, xaggeed ku maqnay? Hablo qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan ayaa jooga. Waa soo dhowaynaynaa inamada dhallinyarada ah, asxaabta. Dee annaga lafteedu, aniga iyo guddoomiyuhuba reer UK baanu nay, wafdiga kala barhba ah. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, si mug iyo milgo iyo sharaf iyo meeqaam sare laba ku soo dhowaynayaa guddida UK ee uu hormoodka ka yahay Kayse, ku-xigeenka ka yahay Mustafe, Mustafa Cabaade saaxiibkay, iyo dhammaan xubnaha kale, Farduus Koodbuur iyo mustambeedkii weynaa Cumar Xoore, dhammaan afhayeenka Yurub iyo dhammaantiin sida wanaagsan ee quruxda badan leh xafladdaa u qabateen. Dhammaan reer UK iyo reer Yurub iyo intii joogtay iyo Nimca Sagaloo halkaa fadhida, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waanan idin bogaadinayaa. Anigu ku dheeraan maayo, waxaa la yidhi wakhti yaroo dhowba, wax yar baa hadhay, laakiin qalbigiinna inaadna siisaan baanu doonaynaa, noo soo jeesataan. Xogaagii qacd ahaana waanu insha Allah sow maaha. Islaantii tidhi odaygeeda waan u guurinayaa, waxay tidhi ee ordoo guurso. Odaygii bay tidhi guurso. Suudhnaa ma ahee maad ka daysay? Tidhi ordo, awrtaa lay siiyey yaradkana wax kala baxoo guurso. Islaantii odaygii goherkii bay siisay. Wuxuu soo xushay meel fog muu tegine, jaarkiisa inan qurxoon oo inantii halkaa maraysay imika u eeg ayuu soo xushay. Markaasaa iyaduna may filayn Sahradan jaarkaa buu soo xulan doonaa. Sahrana waa inan la yaqaano, caano, qurux iyo edaab iyo akhlaaqba u dhalatay, reer fiicanna ka soo jeeda. Markaase ee meerada wixii dhammayn ee ma waan dhammeeyey, ee xoolihii ma soo iibisay? Ee waan soo iibiyey haa. Maalintii dambay tidhi oo halkeed? Suu yidhi mabaan fogaane ardooy, inantan jaarka ee Sahra. Sahradee? Ma Sahra? Haa. Waxay is tidhi hadduu Sahradaa ka daba galo odaygii dib loo arki maayo. Waxay samaysay tashtiyada waa tii bustayaasha lagu maydhi jiro, buste bustunbay subaxii qoysaa. Edda Sahraay, kaalay edda, bustahan ila marooji bustahan. Inantii uu odaygu calmaday oonu ogeyn odaygu ayuunbay bustihii subax walba way qoysaa, way la maroojisaa. 2 cisho bustayaashana dee berigii hore dadkii hore waa la wada maydhi jiro, waana la wada maroojin jiro, dee wuu culus iyo bahalku. Inantiibaa maalintii dambe, eddo waa maxay bustahanaad maalin walba wareejinaysaa, maroojinaysaa? Masay tiri, eddo kanaanu Ilaahay isu kaaya keenaye ayuunbaa habeenkii waxoogaa waxbaa ka fakada. Kute maema Xasan, ha Xasan laftiisa walan way ogto, warka waa loo sheegaye. Odaygii oo soo diyaar garoobay isnaantii u yimi. Inantii markuu isla soo taagay yidhi naade waan wax waliba way dhan yihiin, anigu xaggayga way dhanta. Ayay tidhi ayaa maxaa kaa uraya? Ee bal xagga leydha iga mar, ee bal xaggan istaag yar. Odaygii baa yaabay, naa maxaa dhacay? Tee waxbaa kaa uraya, waxaan kaa uraya waa maxay? Inantii halkii bay ku kala baydheen. Islaantii buu tegey, ardooy ma waxba iga uraya? Sete ee baryahanba macawistaada waxbaa ka si ahaaye, bal bedel macawista. Marka waxaan uga jeedaa waan idin soo jeedinaya, soo jeesta. Waxaan in yar isdul taagayaa oon doonayaa inaan halkan anugu kaga hadlo caawa. Waxaa jooga xildhibaan Koodhaadhi, waxaa jooga xildhibaan kale, waxaa jooga hablo xildhibaanna ah. Waxaa baryahanba aad maqlayseen xisbiga Kaah ayaa dibudhigista doorashooyinka hormoodka ah. In yar baan doonaya inaan brief gareeyo, wakhtiguna wuu gaaban yahay baa la yidhi. Intaa yar baan isdul taagayaa sababta iyo waxa jira iyo xaqiiqdu waxay tahay. 13-kii Abril 2025-ka Komishanka Qaranku warqad buu soo qoray, wuxuuna soo weydiiyey Inaannu laba xubnood oo u matala xisbiga Kaah komishanka inaan u magacowno. 13-kii buu noo soo qoray, 17-kiiba labadii xubnood waan u gudbinay. Markaan u gudbinay 27-kii, isla 27-kii bisha Abril, wuxuu soo qoray qoraal uu noo soo gudbiyey, uu leeyahay saddex option ama saddex xogood kala doorta. Saddexdii option one iyo option two iyo option three ayaanu kala doorannay. Waxaanu dantii u aragnay inuu option three baanu qaadannay. Xisbiga Kulmiyana option three buu qaatay, xisbiga xaakimkiina option one buu qaatay. Komishanku waxaanu la kulannay 3-dii bishii June ayaanu kulannay. Markaanu kulannay, debatekii hortayada ka dhacay may 27-kii qoraal ahaan baan ugu gudbinay. 3-dii Juunna, Julayna, waxaan ishornimi meetingkii ugu horreeyay aanu la galno komishanka. Waxaanu isla qaadannay labadayada xisbee mucaaridkii inaanu option three inaanu nahay. Dood baa dhexdayada ka dhacday. Xisbil xaakimku wuxuu istaagay option one, annaguna option three. Waxaanu ku kala kacnay halkaa oonu isla keeni weyne. Soo heshiiyaana la yidhi, dibadda u baxa. Dibaddaanu isla tagnay. Xisbil xaakimkii ilaa 3-dii Julaay ilaa 9-kii August waxaanu ka war sugaynay inuu ballan noo qabto oo miiska wadahadallada noogu yimaado. Noomu iman. Intaa waanu sugaynay. Haddaba maxaanu ku doorannay? Ilaa alaan 6 bilood oo wax yarna baa ka soo wareegay ilaa maalintaa 27-kii May ilaa maanta waxaanu sugaynaa xisbilxaakimka. Annaga waxa iyaga halkaasu yaallaa. Waxa uu komishinku wuxuu hayaa 27-kii bishii May, 3-dii Juun, saddexdii option ee aanu kala doorannay oo laba ka mida aanu isku raacnay labada xisbee mucaaridkii inaanu qaadanno option three. Way hayaan, qoraal bay ku hayaan, doodayadana way dhegaysteen. Ilaa alaanna waanu ka war sugaynaa. Haddaba maxaanu ku doorannay? Sababta aanu u doorannay option three, xogta taalla komishanka qaranka waa xog la sameeyey 2016 markaan barasaabka ka ahaa Burco. Xogtaasi 10 sannadood bay jirtay. Futurekii dadkaa isbedelay. Had iyo jeer markaad goobaha tagteenu kormeerkanay muranaa ka dhaca. Midda kale jirta ee mushkiladda iyo waxa weeye datada meesha ku kaydsan wax fara badan baa ka qaldan. Innaga waxayna la yidhi waxa inoo diiwaan gashan 1,222,050, laakiin xogta ku jirta datadaasi waa milyan iyo 500 iyo dheeraad. Waxaana u dhaxeeya tiro dhan 300,000 baa u dhexeeya. Waxaa jira hal goob oo 20 qof iska diiwaangeliyeen oo 218 qof, hal goob weeye oo 20 qof, 218 kaadh bay haystaan ay ka qaateen goobta, waana 20 qof. Waxaa jira 46,650 duplicate oo ku dhex jira datada. Waxaa jira, ma doonayo inaan ilaa xad ku dhaadhaco, laakiin datada taalla data lagu kalsoonaan karo oo aynu ku geli karno doorasho maaha. Bishii afraad 2024-kii company auditing ayaa eegay, analyse gareeyey, dhinac walba iska taagay. Wuxuu yidhi xogta datada laguma geli karo doorasho dambe, laakiin duruuf jirta awgeed ayaynu ugu gallay tii madaxtooyada. Wixii imika ka dambeeyana, sidaynu dee khabiiradu inoo sheegeen, annaguna aanu aragnay, datadaasi mid lagu geli karo maaha ee doorashada. Waxaanu taagannahay data ama xog ummadda ka iibsami karta inaannu insha Allah biidni illaah inaannu annagu soo bandhigno, oo qof walba xaq buu leeyahay iyo xuquuqe, xaqa uu leeyahay diiwaangelin, doorasho kastana diiwaangelin baa ka horraysa. Inaannu tahay insha Allah biidni illaah. Foodhaadheow, adiguna waad qoraysaa, miidhiyahana waad gelinaysaa. Waxa weeye xaqiiqda jirta waa taa.
Taasaanan u taagannahay. Waxaa la leeyahay wakhtigii baa idinka dhammaaday, waa isu dambaynaa. Xaflado badan baa jira UK. Birmingham baynu tegaynaa, Sheffield baynu tegaynaa, Cardiff baynu tegaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sharaf baa naga mudantihiin, gobonnimo intii badnayd ee na sugayseen, sida fiican ee noo soo ajiibteen.